Waddanka Yeman, halkaasi oo Maraykanku xalay uu ka geystay mid ka mid ah duqaymihii ugu ba'naa, waxaana xalay lagu soo warramayaa magaalada Sanca inaan ilya baar la isku geyn. Meel walba waxaa laga maqlayey dayaanka madaafiicda, gaar ahaan duqaymaha Maraykanku oo ku qaaday magaalada oo idin leh holac ayaa ka baxayay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka iyo weliba warbaahinta Xuutiyiintu ay ka tabinayaan ee la xiriira duqaymahan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa weeraro cusub ku qaaday caasimadda Yeman ee Sanca saacado uun kadib markii duqaymo xooggan ay ka geysteen gobolka Xudayda ee galbeedka dalkaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, qaraxyo xooggan ayaa gelgelay magaalada Sanca, taasi oo ka dhalatay weerarada Maraykanku uu ku beegsaday xaafadaha Alnahda iyo Naqam ee ku yaal waqooyiga iyo bariga Sanca, iyadoo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay dul hehabayeen magaalada iyo hareeraheeda. Waxaana warku intaasi ku daraya in duqayntan ay ahayd mid dadka ku riday sas iyo walbahaar. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay weerareen goobo ku yaal magaalada Sanca ee caasimadda ah. Lama faahfaahin goobahaasi la bartilmaamaystay. Duqayntan xalay Maraykanka uu ka geystay Sanca ayaa timid saacado un kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka geysteen Xudayda 13 weerar oo meelo kala duwan oo ku yaala gobolka Badda Cas laga fuliyey. Waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Xudaydaha iyo dekedda, waxaana la sheegay in magaalada laga maqlayay qaraxyo waaweyn. Sida ay sheegayaan ilo deegaanka, weerarkaasi waxaa la sheegayaa inuu saameeyey garoonka diyaaradaha ee Xudaydaha iyo bartamaha magaalada. Sidoo kale saldhigga ciidamada badda ee deegaanka Aldaxiib ee waqooyiga gobolkaasi ayaa la aaminsan yahay in la beegsaday. Maraykanka waxa uu adeegsaday gantaalka lagu magacaabo Tomahawk iyo diyaaradaha B-2 ee duqaymaha istaraatiijiga fuliya, iyagoo xoojinaya duqaymahan. Waxaana la sheegay sidoo kale in uu ku soo biiray dagaalka markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Carl Vinson. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in warbaahinta Xuutiyiintu ay xaqiijisay in guud ahaan Maraykanku xalay uu ka geystay waddanka Yeman 29 duqayn. Waxaana lagu soo warramayaa marka laga tago magaalada Sanca iyo Xudayda in sidoo kale la duqeeyey magaalooyinka Amram iyo weliba Maarib. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac ka muujiyey xiisadda Yeman oo kasii daraysa, waxaana uu sheegay in maalmihii 17-kii iyo 18-kii bishan 80 qof in la dilay, 150 kan lagu dhaawacay. Waxaana sidaasi uu ka soo xigtay warbaahinta iyo weliba mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Yeman. Waxaana la sheegayaa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay xaaladdu inay tahay mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Walaac weyn ayuu ka muujiyey amuurtan. Waaye haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa duqayntan xalay uu qaaday inay ka macno ahayd caro uu ka qaaday weerarada Xuutiyiinta ay wadaan, kuwaasoo ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay oo la sheegay inay ka fogaadeen aagga Yeman oo ilaa iyo 1300 oo mayl ay u jiraan haatan waddanka Yeman, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta. Dhacdo kale, sidaad kula socoteen wararka iyagii xalay ilaa iyo shalay, waxaan idiin soo gudbinay in Xuutiyiintu ay soo rideen diyaarad nooca dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan nooca loo yaqaano MQ-9. Diyaaraddan casriga ah ayaa ahayd tii 21aad ee Xuutiga dhulka ay soo dhigaan tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza oo Xuutiyiintu ay garab istaageen dadka Falastiiniyiinta. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, sawirro waxaa la soo bandhigay Xuutiyiinta oo dul taagan diyaaraddii meesha lagu soo riday. Sawirkan kan kala idin tusno waxyaalaha cajiibka, diyaaraddii markay soo rideen, Xuutigii oo taqsiin daanku buuran yahay ayaa diyaaraddii ku dul joogsaday, iyagoo cambaaraynaya Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin arrinta kale cajiibka waxa weeye sawirka labaad ayaa aad loo hadalhaya. Sida halkan idinkaga muuqatana waad arkaysaan, halkan bay soo dhoobteen. Arrinta marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad loo hadalhayo, gaar ahaan inaysan cabsiba ku jirin Xuutiyiinta. Meeshii diyaaradda Maraykanka ku soo rideen ayayba ku qabsadeen baa lagu leeyahay xadaro iyo dabaaldeg, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Weliba carruurtoodiiba xataa ka mid ahayd oo goobta timid, iyagoo markaasi ku faraxsan diyaaraddaasi ay soo rideen.
Waayahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno.
Warbaahinta Israa'iil ayaa daaha ka qaaday walwal weyn oo ka jira dhinaca Talaabiib kadib markii la xaqiijiyey in Masar ay heshay nidaam difaaca hawada ah oo casri ah oo uu farsameeyey Shiinaha, kaasi uu awood u leh inuu difaaco hawada Masar islamarkaana uu ka hortago khataraha kaga imaan kara dibadda. Warbixin uu daabacay bogga arrimaha milatariga ka hadlay ee Israa'iil laga leeyahay Nasef ayaa xigtay in Masar ay leedahay nidaamyo difaac oo casri ah oo kala duwan oo uu ku jiro nidaamka HK9B ee Shiinaha laga leeyahay oo gaara fogaan dheer, kaasi oo la mid ah gantaalada Ruushka ee S-400. Warbixinta ayaa tilmaamtay in nidaamka Shiineyska ah uu leeyahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin in xadka wax lagu beegsan karo uu gaarayo ugu yaraan 200 oo kilomitir, kobcinta awoodda raadaarada iyo bartilmaameedka, iyo la tacaalidda bartilmaameedyo kala duwan oo masaafo kala duwan ku sugan. Warbixintu waxa ay sheegtay in hal madfac oo ka mid ah nidaamkani uu qaadi karo ilaa 8 gantaal oo yaryar oo fudud oo ah nooca hawada lagaga rido gantaalada, taasi oo muujinaysa in iibsashada Masar ee nidaamkan casriga ah ay qayb ka tahay kala duwanaanta isha hubka ay ka hesho iyo xoojinta awoodda difaaca cirka ee dalkaasi. Jenaraal Maxamed Rifcaad Gaad oo ku takhasusay arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda oo u dhashay dalka Masar ayaa u sheegay warbaahinta in nidaamka Shiineyska ah uu la mid yahay awood ahaan nidaamka Ruushka ee S-400 loo yaqaano iyo kan Mareykanka ee Patriot lagu magacaabo, taasi oo ka dhigaysa in uu ka mid yahay nidaamyada difaaca ee ugu horumarsan dunida. Waxaana markii ugu horreysay lagu soo bandhigay bandhigga hawada iyo difaaca Afrika ee dhacay bishii Maarso ee sanadkii 2009kii. Waxa uu sheegay in nidaamkan Shiineyska ah uu ku qalabeysan yahay raadaar saddex geesood ah oo awood u leh inuu raad raaco ilaa 100 bartilmaameed oo kala duwan, islamarkaana uu la tacaali karo in ka badan 50 isla waqti isku mid ah. Sidoo kale waxaa lagu dari karaa noocyo kala duwan oo raadaaro ah oo ay ku jiraan kuwa ka hortaga gantaalada balaastika ah. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in nidaamka loo nashqadeeyay in uu si fudud u dhaqaaqo maadaama uu ku fadhiyo gaadiidyo dhaqaaqaya oo ay saaran yihiin gantaalada, raadaarada iyo unugyada amarka, taasi oo kordhisa waqtiga uu kusii jiri karo goobta dagaalka. Khabiirkan Masaariga ah ayaa sidoo kale tilmaamay in warbixino badan ay sheegayaan in Shiinaha uu nidaamkan siiyo wadamo ay ka mid yihiin Iiraan, Uzbekistan iyo Turkmenistan, iyadoo ay isweydaarsanayaan nidaamka hubka iyo gaaska dabiiciga ah ee dalalkaasi, isaga oo xusay in haddii ay run tahay in Masar ay heshay nidaamkani ay qayb ka tahay istiraatiijiyadda ciidamada qalabka sida ee Masar ee ku salaysan kala duwanaanta isha hubka, horumarinta nidaamka difaaca ee cirka ee dalka iyo in la helo nidaamyo fogaan dheer wax ku beegsada oo leh awoodo horumarsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa horey u sheegtay in Masar laga yaabo inay la wareegto diyaarado dagaal oo Shiinuhu uu farsameeyey, kuwaasi oo lagu qalabeeyey gantaalada hawada ee GC-10 loo yaqaano, kuwaasi oo mid kasta ay leedahay xad gaaraya ilaa 300 oo kilomitir. Diyaaradda dagaal ee Shiineyska ah waa horumarkii ugu dambeeyay ee wax soo saarka dhinaca hawada, waxaana haddii heshiiskaasi la dhammaystiro ay si weyn u xoojin doontaa awoodda ciidamada cirka ee Masar. Sidoo kale waxay siin doontaa Masar faa'iidooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay awoodda ay ku burburin karto diyaaradaha cadowga ka hor inta aysan soo gaarin masaafo ay wax ka dili karaan, taasi oo bedeli karta xaaladda goobta dagaalka una rogaysa mid ay Masar si keliya ah u maamusho, ayna keento guul istaraatiiji ah oo ay Masar ka hesho dagaalkaasi. Waxaa xusid mudan in gobolka uu galay xaalad kacsanaan ah tan iyo weeraradii 7dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023kii, iyadoo xiriirka Masar iyo Israa'iil uu hoos u dhacay siyaasiyan iyo diblomaasiyad ahaan, islamarkaana labada dhinacba ay isweydaarsanayeen hanjabaado muujinaya kor u kac xiisadeed.